Khasaaraad u joogtiin TikToka. Madaxweynihiini ma hadlo, maxay ahayde, ma hadlo, ogaaskiini ma hadlo, lacag buu soo qaataa, waa sirgaal basaasoo layska garanayo. Marka inaadeer hana wereerinina. Waxaad sheegaysa ninka Axmed uu nila socda filinkiina uu niga dhargay gabadhaas, maxay ahayde, saynoona way nahaysaa. Qof kastoo TikTok caalamka jooga wuu ogyahay, waa nini wala ogyahay ne wax la waxaa tiin oo dhan. Marka dadkaa wereerina, anu waa ka baxay adeed oo aniga anuu maxay ahayd, Axmedow.
Isku ilaalin waa ka baxda maalin dhigada.
Axmedow, nin anu horoono boqoraan ahay, ee ninka Jabuuti iskalaan ahay, ee ninka Itoobiyana iskalaan ahay. Marka waa ina iisoo daba fadhiisatiin wax alla wixii Ciise aad ku hadlaysiin. Xitaa haddaa dhulka aad rabtiin, anaa iisoo daba fadhiisanaysin. Dadkaa kalena la dagaalama, hadday nisoo doontaan waa ina la dagaalantiin. Ha, waana niiga baxay.
Horta waxaa nasiib daraa inay yaroo ma garanaysaa aan reerka hayn, reerka abtirsiintiisa marka uu sheegto anigu rooroona uu yahay. Orod adigu inaad reerkaaga dabadiisa kor kowdhe. Ciisuhu dad adigu aad u xoreynaysidna dhul maahin, dad adiga dhul kuu daba fadhiyana maahin. Ogaaskuna waa nin karaamalo, meeshuu jooga waa la garanayaa. Saraakiisha Ciisahana meesha joogta inaadeer waa la garanayaa. Halkan aad ku doodaysid ciisuhu dhul ma aad leedahay, dhulkan Ciise rag baa u dhintay, rag baa mowdkiisa u maqanoo Maxamuud Xarbi waa lafihiisa iyo ragga ruuqana kuma hayno. Rag baa lowya cadda ku aasan, saraakiilo indhacascaso intaa lacag yihiin adeer. Dhulkan anaku dhayl kuma xoreyna, gacab baa ku xoreyn. Kuwaan dad aan ka dabarayna maahin, Gadaguursi aan u daba fadhaysanayno, Cafar aan u daba fadhaysanayna maahin. Cafar iyadoo quumiyada oo Soomaali u dhigatan, anakoo Ciise oo qabiila oo kasii degna jifo weliba Ciisa ayaa adeer la dagaalama oo jilibka u dhiga Cafar. Cafar oo dhan baan jilibka u dhigan anaku. 59,000 baan maalin qura ka hasuuqnay Cafarta anaku adeer. Walow haada Cafarna Ciise fataileeda uma soo tallaabsanayso. Haddaad adigu adeer lagu soo kala baray reeraha orod Ciise oo rooroona sheega lagu amba gabadh Ciise ay ku dhasho aftarsiin lagugu soo koray oo buug Ciise lagugu soo koray, inaadan Ciise dhaafka adigu waxba ka bedeli maysid, Ciisena ma mateshid. Nooca xun ee dabaqoodhigaana waa naqaana. Adigu waan isku dambayn doona halkaa, hadalkaaga waan kaga tagi doona. Ciise guulow, maalin amaatee baad calaacali doontaa. Adigu waxaa tahayna anigu waa ku ogahay, adiguna waxaas tahay waad is og tahay. Qof kaniinka cuno, xashiishka cabo, aan gidaarada seexdo, Ciise ma matelo. Magaca Ciisahana ma sheego.
Jooji dee, aabbaha garaca ka
Anu maxay dhegeysa walaal, muud gala adkaysta, waan dhegeysanayna ma I dhegeyso.
xashiishadii ma Ay kartid dee person attack.
I dhegeyso horta, muudka gala daha calaacalina hiidku.
Waar miidka lama galaya, cayda jooji. Aabbaha iyo hiidkaagaba wasamaadaha hiid gaadhsiin kara dadka faan aad lahayn iyo dhul aad leedahay.
Calaacalisa muudka gala. Marka waxa weeyaan
Ma caayi kartid, ma caytami kartid, aayarowna.
War horta dhegeysa, Cafar waxay tahay in adeer waa is garanaysaa.
Bilaa aabbaa tahay. Ogaasku waxa weeyaan waa baraankii wax faal lagu keenay.
De Axmedow, qolkaaga miyuu xeer lahayn Axmedow?
Maxaad sheegaysaa? Waa magan baa nin xiniyala dagaalami kara ma tahay?
Qolkaana hadalkale hadalkay iida.
Ma tiidee barakacaagii orod masaakiintaada nin u noqo, ka qaad meesha.
Inaad iyar anigu iyar malaamusaysa, anigu cillad baa hadalka sheegi
Maxamuud Xarbi aad sheegaysid noorada Soomaaliya ka xus, Jabuuti shaqo kuma leh.
Dhegeyso.
Basaas Siyaad Baru ahaaye, mahalgamaa buu ahaa basaas Siyaad.
Cafarta Jabuuti maxay ka tahay? Tii arximad diyaaradaha lagu rusheeyay soo maahayn?
Taalool waa Maxamuud Xarbi.
Xarunka saytuunka la saarayay soo maahayn? Xarunka mawdkooga la saarayay inaad
Soo dirtay buu ahaa. Wax sheeg
xarunka mawdka wixii la saarayso war muur
Daadhaanimada iska daayo, wax sheeg. Waxaad leedahay sheego, hadaad wax leedahay. Maskiin yaw cawlan barakaca 2025.
Eeg, waxa weeyaan qof kastaba ra'yigiisu hadlayaa, ha caytamin, waa la xayday imiga inanka.
Xashiishad yahaw gudaha.
Ma adiga ma aha, isagaan sheegaya, waay wuu caytamay.
Haa, uu caytamay.
Inanku fikradiisu ka hadlay, dad ma cayn. Hadduu caytaman anaaba cayda ka joojiyey, laakiin ha caytamina, fikradaada uu ka hadlay.
Annaka 100 jeer baa ayaa Qolkaagan waa ku dhegaysanaa, hadduu hadal hadalkayga. Anu mid baan kuu sheegaya Axmedow, Ciisuhu dad inaad dad daba fadhiya
Waad hadli kartaa, laakiin cayda uu naga dhaafaan ku yidhi anigu.
Haye, dhegeyso, Ciisuhu dad daba fadhiya maahin, dad Cafarna Ciise loo baryo maahin. Inaad ereyga dhegeysayna, dad annaka Cafarna noo baryo ma nihin. Cafar anaku waa naqaanaa waxa ay taho iyo waxa ay gudana waa naqaanaa. Dad baranaya inaad ma nihin. Dad casigidi iyo ka dhaadhacnaaso halowdadii halka ka gashay ayal iyo caadwa adeer saa u daadsan baanay anaku. Dad banka hooyaal Cafar moodkooga sidaa u la baanahay. Dad inaad la dabaraya anaku ma nihin. Inaad dhegeyso, ninka kula hadlayo waa nin madani iyo ku dhashay iyo guda Caydiidiyo obani iyo hooyaal Cafarta soo leyn jiray weeyaan. Inaad dad Cafar loo dawara ma nihin. Cafarna iyadoo oo magaraysa quumiyada Ciise inaadeer iyo iska dhabayn, weligoodna dhabi mayso. Jabuutigan Cafarta lagu hoqayo, Jabuuti Cafar male.
Waxay ka degan tahay Jabuuti waa arximo oo la isugu keenay dad oo la sameeyo gacmo samaysa iyo xadidaa halkan afar mitirlada Cafari ka degan tahay iyo Baaba Daawud oo afar qala.
Adigu waxaan ku dhashaad kula eeg eeg, waxaan ku dhashaad leedahay futa bari weyn baaba ku dhashaad leedahay. Adoo bari weyn ku dhashay Jabuuti maxaad ka sheegi? Jabuuti ma
Waridhayso, Jabuuti anigaa leh, Jabuuti aniga igaa leh.
Seed u leedahay? Seebaad u leedahay Jabuuti?
Ciisa leh. Hadalkaygaa soo dhigay.
77kii baad gashay, eeg eeg, 77kii baad Jabuuti gashay, adeer. Maxaad Xitaa laguma
War hadalkayga horta kuu soo dhigay, Axmedow. Su'aal kaaga jawaab, hadalkayga ba kuu soo dhigaa.
Eeg, waa kan, eeg eeg eeg, waa kan, eeg, silika waa ay dadka daba joogaan soo adiga ma
Madow waa dadkii cadayga keenaya weeyaan, siliga ka soo dhacaya weeyaan.
Wakaa siliga, eeg siliga, daawo.
Inaadeer Axmedow, dadkani
Siligaa dadka ka dambeeya horta ma garanaysa taariikhda?
Cadayga, cadaygi, cadaygi siliga dabadiisa, cadaygii ma bilowday?
Dadkani qolkaagan haddaad wax ugu xoreynaysid.
Cadaygii baa dib ugu noqoni cadaygii.
Qolkaagan haddaad ugu xoreynaysid iga gashin calaa
Xasiiso hoodaa futada la xoreeyo markaas.
Cayda.
Afka Soomaaliga maxaa looga dhigaa Faransiiska? Bal tam adiga jawaabi, inta iga jawaab.
Adeer, anigu ma caytina, cayda waa lagu horreeyey qofku.
Sug, sug, eeg, sug, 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 saaxib. Ninka reer Jabuuti ma aha kaanamar. Ninka reer Jabuuti ma aha. Waxa weeyaan dadkii la yidhi soo kulaalayaa yidhaah, waa dadkii 77ka soo galee siliga dabadiisa ka soo galay weeyaan. Siligan waxa fadhiyaay ma aha Canfar. Bal eega, waa nii shidayaa siligan, eeg, waa nii shidayaa siligan, eeg se weeyaan. Jabuuti sidanaa looga ilaalin jiray, ma ayna soo geli jirin siligaa, ma ayna soo dhaafi jirin. Waxaan waa jandarmaarigii Faransiiska weeyaan, waa ciidankii Faransiiska iyagu kuwa siliga xagga dambe ka jooga. Siliga wuxuu ku yaalay Belbele meesha la dhaho. Bal hadegeyso, 77kii baa siligan la qaaday oo Ciise soo galeen Jabuuti. Runta in laisu sheegi weeyaan. Waxa keliyaata oo meeshan joogi jiray dadka wadaniinta ee Canfarta unbaa Jabuuti joogi jiray, iyo maaragtay in yaroo Samarona iyo maaragtay Isaaq. Ciise siligaa markii la qaaday 77kii baa siligan markii la qaaday markaasuu Jabuuti soo galay. Taa inaad horta fahantiin weeyaan taariikhda. Waxaad uguba doodin Jabuuti yaala iyo anaala iyo warba sugde horta, ba sugde niyo war niyo horta yara sugde saaxib. Jabuuti dadka meesha joogi jiray waxay ahayd Horoone waxa keliya tee loo ogolaa inay galaan, Uurweyne, Canfar iyo maaragtay Samaroonkaa iyo Isaaqaas oo quraata ayaa meesha lagu ogaa. Intan kale waatan halkan daba taagan. Hadda nin Horoonihi kuma jira halkan iyo nin maaragtay Uurweynihi. Waxaan halkan aad arkaa ka daawanaysaay waa kani maanta nala hadlay oo kale. Dadkii Jabuuti laga ilaalinay weeyaan dadkani. Waa kan arkaysa ciidanka jandarmaariga ee maaragtay Faransiiska ee xuduudda ilaalinaya. Siliga aroor kasta waxaa laga furfuri jiray 20 qof oo silig ku qaniinay baa laga fujin jiray. Horoni iyo maaragtay Urweyne oo quraata iyuuna siligaasi qaniini jirin, iyo Canfarta ma qaniini jirin. Dhegeyso, siligani dadka kale u qaniini jiray. Dhegeyso, ama Ciiseba ahaw ama qof kaloo Oromo Etoobiyaba ka yimid ahaw, wuu ku qaniinayay siligani, electric baa ku xidhnaa. Waxaad dhegeyso, Amxaara hadday noqoto, Ciise hadday noqoto, Oromo hadday noqoto, siligani wuu ku dhegayay oo aroortii baa laga furfuri jiray. Ninkii og baa og. Waa 77kii markii siligan la qaaday iyaa la yidhi waryaahen kaarkii waa la goynayaa ee soo kulaalayaa yidhaah. Nimco Jaamac baa ku heystay way karuura kuwii fadhiyey, kaarkii waa la goynayaaye soo kulaalayaa yidhaah bay tiri. Yani siligii waa la qaadaye kaalaya, silig ma jira haddii tuule. 77kii baa laga baxay silicii, siliga laga baxay. Baa dhegeyso, horoonihii meesha ku dhashay maanta waa ku dulman yahay. Uurweyne isaga warkiisaba dhaaf, cagtaa la mariyey. Yaa mariyey? Dadkii siligaa lagu hayay baa mariyey. Balaad dhegeyso, kolkaa Jabuuti waxaad ka weydiisay ninkan wuxuu ku dhashay Bariweyn iyo Qoodhataag buu ku dhashay. Kolkaa nin Bariweyn iyo Qoodhataag ku dhashay Jabuuti waxba kama weydiinaysid kaaramara. Ha, dadkani waxa weeye soo galooti baa la dhahaa, soo galooti baa la dhahaa. Balaad dhegeyso, sutuwaaya Jabuutiyaan iyo soo galooti baa la dhahaa dadkani. Eeg kaarka xitaa kolka lagu siinayo Jabuuti waxaa ku qoran bar yaroo cas baa ku qoran. Haddaad soo gashay oodan ku dhalan Jabuuti, calaamad yar baa ku qoran kaarka dabadiisa. Eeg kaarka Jabuuti haddaad haysatid, dabadiisa yar eeg, calaamad yaroo cas baa ku qoran. Qofka Jabuuti ku dhashay laakiin calaamaddaa cas ma leh. Hadegso, calaamad yaroo cas baa ku qoran. Qof alla qofkii siliga ka soo dhaadhacay waxaa loogu qoraa calaamaddaa yar cas baa lagu qoraa kaarka Jabuuti. Haddaad haysatid hadda dabadiisa eeg, calaamad yaroo cas baad ka arkaysaa haddaad tahay soo kulaala. Waxaad dhegeyso, haddaad laakiin Jabuuti ku dhalatay kuma qoraanaysa calaamadaas.
Intuu yidhi aan ka jawaabay markaa dhamaysid.
Okay, ninkaa waxba ha raacinaya, bal adigu ku socon.
Eeg, Axmedow, qolkaaga dhex miyo mise waa kaaga tagnaa, walaal?
Miidka gal dhex hadduu yahay de waa waxaa tiri waa lagaaga jawaabi. Dhexdu waa maxay? Maadi unbaa hadlaya 2 saacadood.
Dee 2 saacdaa hadla anigu.
Waxaad ka hadashay wax bilaa macna
Inaad qolka waa kaagaba degay qolkaaga.
Waad ku xigaya, sug, haa, waad ku xigi.
Cafar iyo waxaad u xidhatay dad.
War waad ku xigi, waad ku xigaya, sugniyo.
Way.
Horta Canfar waan isnaqaanaa baad ku celcelisiin oo of course cid ku taqaano oo bini'aadanimada, buugga bini'aadanimada kuu furtay oo islaamnimadii aad cadow ku ahayd ee cadow alislaam janno beegan maaye jimcaan islaan laayay kii ku geeraarayay adeerkaa buu ahaa. Islaamnimada wuxuu u qaadan waayey adeerkaa waa inuu dhul soo helo. Dhul baa leeya waan dagaaltamaa markaad leedahay nin dagaaltama horta faal ma eego, ogaasna faal kuma soo doorto. Nin dhaxal leh dhaxaltooyadaabaa soo doorata oo waa dhaxal oday dhaqameedku. Haa, waxa ka sheekeeyana isla adiga weeyaan. Balaha bulshada waxaa la soo fadhiista dacaayadna maaha, brobagandana maaha. Adigaa ismacneeya, haddana adigaa dadka isbara, markaana waad ooyeysaa. Waxaa tahay adigaa adeecadda isa soo qarxiya, adigaa meedyaaga iskeena. Haa, janno beegan maaye jimcaan islaan laayay, dhul baa raadinayay, islaanta Ciise iyo wiilkeedii baan isku daray, waan qalay, beerkaan kala baxay, keliyahan kala baxay, wadnahan kala baxay, fardahan u daadiyey, islaanta Ciise candhadan gunta kaga gooyey. Waxaasoo dhan adeeradabaa lasoo fadhiista meedyaaga. Waxaase ma wax lagu hadlaa? Nin jira oo Ilaahay abuuray oo maxaan ku idhaahay, xitaa gaal hadduu yahay, ilaan imaaniteega waxa la idhaha bini'aadanimaduu garanayaaye. Eeg hadda, adiguna bini'aadanimada waxaad ka tahay islaan Ciisaan qalay, wiilkeegiina waan ku daray, candhadiina guntaan kaga gooyey, dhul baa raadinay, kaasaad ka tahay. Canfar waan isgaranaynaa waxaad leedahay. Wax bini'aadana kaa naxa, xitaa af Soomaaliga aad ku hadlaysid ayay Soomaali dhulkaygii ku soo dhaafisay, ay ku soo dhaafiso siday kuu soo eryanaysay, canfarafka kuu soo gelisay. Akhwaan Muslimiin baanahay, iga nax ayaad Canfar ku soo gashay. Dad maganaad tahay, nin xiniya leh oo jaar ilaa asaan Tigreega isdagaalano ma tihid adigo, sidaan Oromada jaarka nahay ma tihid, sidaa Maxaarka ma tihid. Waxaad tahay nin magan igu hoos yimid, igu hoos nool, nin kuu dhiibana lama dilo. Waa sida ahaan. Laakiin markaad tiri Soomaali baana ciidan soo kaxaysatay, taan kugu dhigay waa kaa 8 sannadood deed ka faanaysid. Haa, nin maanta Ciise ah oo hadli karaa meediyaaga ma jiro, waayo waxa macluul daabaad biyo uskaga cabtaa oo waraabuhu ku cunaa oo 400 rasaastaaba dahababa, rasaastaad ku dhimanaysid baaba dahab ahaydba, gaajaad u dhimanaysa oo biyo uskaga cabaysa oo macluushu ku haysaa. Horta taasaad isku xoreyn lahayd. Nin dhul soo qaata oo dad waan garanayaa, Canfarta intaa leeg baan la dagaalamaa, awoodda inta.